Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kuugu horeysa aad soo booqato, fadlan haylow inaad subscribe bacbac ku siisa videogan aad la garaysa. Aada u mahadsan tahay. Maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago xogoo yar motivation, dhiirigelin oo u baahan qof walbo bini aadan ah naftiisa inaan ku baraarujino. Horta sida og tahay, horta maanta waxaa rabaa inaan xoogoo yar tusaale yarna idiin soo qaato. Qof walbana oo maanta aan dhiirigelinta aan maanta idiin sheegayo, qof walba ay ku socotaa, shaqsi walba oo bani aadan ay ku socotaa. Midda ugu horeyso, dayaxa saad ogtihiin waa mid marka la arko lagu farxo. Farxitaanka lagu farxaya dayaxa marna saad ogtihiin waa half, marna wuu weyn yahay. Markasta uu dayaxa aada aragto, shaqsi walboo bini aadana oo Ilaahay abuuray wuu farax geliyaa iftiinkiisa, quruxdiisa. Mar walba adiga ahaan bini aadanka markii aad tahayna naftaada waxaa loo baahan yahay in shaqsi walba ku arko inuu ku farxo. Mostly we now bini aadanaa nahay, xaalado badan ayaan la kulmi karnaa. Waxyaaba waxay arkaynaa nolosha oo aada u dhib badan, ama laga yaaba at that time xaalada yacni aada u cakiran inaan lasoo kulanno. Saasay tahay, waxaa loo baahan yahay mar walba naftaada inaad ka dhigto mid qofkii ku arko uu kugu farxo, aanan lagaa dareemeynin waxa qalbigaaga ama xaaladda adiga markaas ku haysato iyo positionka a markaa taagan tahay. Mostly dadka qaar xaalad adag ayay ku jiraan, waxay sameynayaan inay is ciishaan, ciishoodaan, yacni murugoodaan amaba dad waxay u sameynayaan waxay tahay murug is yacni murugada mina xaalad adag ku jirta halagaa dareemo si dadka ay kugu garaabaan. Sideedana horta bini aadankan ma hadduu maanta Ilaahay uu sabab kaaga dhigay inuu kuu garaabo amaba ku caawiyo maahane, si kastaad isku liidid, dhulka isku dhigtid, ma arkeysid inuu qof maanta kor kuusoo qaadayo amaba intuu ku gacan qabto "Maxaa u baahan tahay, maxaasaana?" ku dhahayo ma jirto. Laakiin qofku Ilaahay sabab kaaga soo dhigo, mar walbo waqtigeeda way ku imaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaali horey u dhahday, "Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska tiraa, haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska tiraa." Yacni ma ahan dhimasho oo dhareerka la iska tiraa. Yani waxaa loo jeedaa haddii aad xaaladii u dambeysa, meesha u dambeysa aad ku jirtid, waxaa loo baahan yahay noloshaada inaad kor usoo qaado, aad noqoto shaqsi ma oo lasoo jiidasho leh, especially haddii ay noqoto dhanka xaragada. Haddii aad shaksiyadaada maanta oo haddii aad haysatid laba shay ama whatever aad haysatid hal shay, inaad shaygaas quruxsanaatid, mar walba aad noqoto shaksi maasha Allah heybad sare leh oo maasha Allah faraxsan, xaalad walba aan murugud walba ku jiro aan laga dareemeynin, oo leh alxamdulilah, cibaadadiisa alla wado, ducada hoos ka wato, laakiin mar walba shaksiyadiisa maasha Allah ay wanaagsan tahay. Dadka qaar waxay u maleeyaan haddii aad maanta aad labisan tahay, xaragaysan tahay, keliya in loogu talgalay dadka madaxda amaba dadka loogu talgalay oo taajiriinta ama aha. Xaragadan iyo labiska waa shaksi ama qofka bini aadanka ka imaaneysa. Sidoo kale xaragadan iyo nadaafadan anaga horta diinteena ayaana faraysa. Waxaa hore loo yiri "Annadaafatu nisfu liimaan." Haddii aad maanta shaksiyadaada ay qurux badan tahay, shaksi walba oo bini aadan ayaa kugu farxay. Mostly anama wadankaan aan ku noolahay, horta wadanka Carabta waa waxaa jira horta maasha Allah, horta Carabtan anaga Soomaalideena waxyaabo badan ay noogu duwan yihiin ayaa jira. Midda ugu horeysa horta haddii aan ku hormaro waxaa weeye horta salaantooda. Yani anaga Soomaali ahaan hala iska waran, asalaamu calaykum, iwaran, seta soo fiic, masha Allah, that's it. Salaanteena mostly ma dheero. Haddii ay noqoto dhankan Carabtan must maasha Allah horta "Asalaamu calaykum, kif xaal?" Yani waxa lagu wareysanayaa waa xaaladaada ka waran, "Allah ysalmak." Wuxuu ku leeyahay "Allah ysalmak, Allah yatawiil cumrak, Allah yasharfak." Yani waxaas dhan waxaa weeye maaha, waa duco, waana salaantooda keliya. Laga yaaba xagga anaga Soomaalida waxaan keliya aan u duceynaa markuu qof abaal kuu gala ama wax ku siiya ama waxaad ku faraxda ku sameeya ayaa laga yaabaa inaad u duceyso keliya, "Allah ku sharfo, Allah ku dheereeya" daa tahay. Balse ayaga salaantooda ayaa waxay tahay "Allah ysalmak", Ilaah ku salaamo.
Malaa'igta Allah ku salaanto, Allah ha ku sharfo, Allah waalidkaaga ha dhowro, cimrigooda ha rajiyo. So waa wax ka mid ah. Sidoo kale oo ujeedada usoo laabto, sidoo kale waxaa jirta haddii ay arkaan shay oo markaas qurux badan amaba shaksiyadaada haddii ay qurux badan tahay, markiiba wuxuu ku dhahaya, "Maasha Allah, wallahi tacashaq." Yani waa wuu ku wuxuu ku leeyahay markiiba kuu sheega hastri. Soomaalideena anaga yani lama jeedaan Soomaali anaga ah, laakiin yani ma aha anaga dee dhaqankeenaba ama ma aha muu samaysana, laakiin ayaga markiiba waxay ku leeyihiin, "Maasha Allah, tacashaq, wallahi micnaha shaksiyadaada maasha Allah." Markiiba then aadna waxaad dareemeysaa appreciate, farxad ayaad dareemeysaa. Waxaa laga yaabaa shaksiyaddii markii hore aad ahayd in marmarkasi dambeysa aad kasii sareyso, waayo waxaad dareentay in qaabkaad u eg tahay qofka bini aadamka inuu ku farxayo. Yacni ma ahan maanta haddii aad dhar dulufa aad xiran tahay oo mar walba aad tahay shaksi ku dhahaa ma jirto whatever. Xitaa haddii aad tahay qof oo yacni lacag jeebkiisa ay ka buuxdo, qofka biniaadankana biniaadankiisana waa indha ku garaadle, lacagaha jeebka ugu jirta ma jirto. Laakiin haddii maanta shaksiyadaada ay aada u qurux badan tahay, qof kastoo biniaadan ay kugu farxay. Lacagta haddii aad maanta yani lacag ay bangiga kugu jirta ay shaksiyadaadan ay qurux badneen, yani biniaadanka kuma jeclaanayan, kugumana farxayaan. Lacagtaas meesha kugu jirtana wax ma taraysa. Muhiimadeeda waxay tahay noqo shaksi shaksiyadiisa lagu farxo. Muhiimadda waa xaragada. Main pointiga isku soo duuxaanana oo soo maraya xaragada. Xaragadaad aragto waa qeyb ka mid ah nolosha bini-aadanka. Haddii aad maanta aadan shaksi xaragada aan xaragooneyna ay aad tahay amaba xaragadaba aan jecleen, mostly dadka waxay kuleeyihiin, "Ani maxaa u xaragoonayaa? Meel maa u socdaa ama ciid maa la joogaa?" Mostly waxay aaminsan yihiinba xiliyada ciidda ama xiliyada qaar un inuu meel markuu u socdo ama oo xaflad u socdo keliya in la xaragoodo ma aha. Ani horta mostly aan dadka waxay u dhahaan mar walba, aniga adiganiyo mar walba waxaad u eg tahay qof aroos ah, yani shaklak cariis, yani waayo mar walba waxa aad tahay. Xitaa mostly anaga meesha hadda aan ka shaqeeya ajaanib iyo wax badan ayaad arkaysaa ha ugu badnaata dad waxaa arkaa badana waxaa la kulmaaye ka imaaday wadanka Talyaaniga, Spanish, waxay ku dhahayaan "Muy elegante, elegante." Mar walba waxaan taagan ayagaa ka barta ereygaas elegante, yani cos isma naqaana, laakiin maadaama oo ay i yimaadeen oo customer ay yihiin, dan markiiba ku egay, "Wow, maasha Allah." Ayagoon i garanayn waxay ku qasbaysaa naftooda inay yani "Maasha Allah, wow, elegante" ay ku dhahaan. Yani that's why ayaga ma ahan waxa keenay, waxaa waaye xaragadaas iyo shaksiyadaada quruxda badan. Ma garatay? Shaksiyadaada marka mar walba isku day inay ahaato shaksiyad marmarkasii dambeysa qurux badan. Yacni marka la xaragoonayo, yani doesn't mean inay keliya hablaha kusoo raacaan. Hablaha waa gaar. Nin walbo qurux badan oo xarago badan dumarku way jecel yihiin. Dumarka keliya ma ahana, bini aadanka kale ayaa ku farxaya xitaa, waayo waxaad noqonaysaa shaksi mar walba ixtiraam la siiyo, yacni aadna loo jeclaysto. So adigaa isu keeni kara. Marka xaragada waa main pointiga. Marka aan ku dadaalna xaragada, nadaafadaada. Sidoo kale xitaa waxaa dhici karta wadanadan, maadaama aad qurbaha joogtid, haddii aad xaragadaada ay aada u sareyso, wadamada qaar waa laiswareysanaya, "Oh, maasha Allah, caadi ma tihid, waa maasha Allah, qof qurux badan oo stylekiisa shidanaad tahay, wadankee ka imaatay?" "Wadanka Soomaaliya." Wow, then wadanka Soomaaliya wadankaaga kor ayaad u qaaday, magaciisa kor ayaad u qaaday. Dadka Soomaaliyeedna waxaa tustay inay yihiin dad maasha Allah qurux badan oo elegante ah. Muy elegante waa erey yani Italy iyo Spanish labadaba way isticmaalaan. Marka by the way, maanta waxaa jeclaystay intaas yariista inaan idinku dhiirigeliyay xaraga ku dhiirinaada mar walba. Dadka Soomaaliyeed keliya markaad sawir galaysa keliya looma baahna xaragadaada. Anytime ahaw qof shaksiyadiisa soo jiidasha leh. Kuma dhahayo aniga kaas soo gado, yacni kaas sameey kuma dhahayo. Mar walba dharka classicga isticmaal. Dharka jeexjeexan iyo waxaan iyo T-shirt iyo waxaasi lama dhaha xaragada shaqo ku laha. Haddii aad xiiseynaysid, sidoo kale aad tahay dhalinyarta jecel inay dharkan classicgada oo suudadkii waxaad xiiseynaya, koley waxaa jira Aniga Bashka Brands koley xaggana idiin soo saara screenka Instagramkayga cusub, xaggaasa kasoo dalban kartaan qofkii u baahan. Sidoo kale weli free design, inkastoo aan rabay video gooni ayaa maalin ugu hadlayaa. Mostly online aan ku iibinaa. Wadan walba aad joogtidna, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan fadhiga kugu keena. Sidoo kale dharka horta way jiraan, waa soo iibsan kartaa, laakiin dharkan aniga aan sameynayo waa design aniga aan kuu sameynaya. Designkaaga any kind, adiga keliya sizekaaga sheegaysa, adiga shaksiyadaada ayaa lagu sameynaya, maaha wax sharki maaha. Marka insha Allah koley adigana ka qayb qaada. Waa aniga barnaamij aan bilaabay. Koley video gooni ayaan kutusi doonaa companyga anigoo dharka hagaajinayo, wixii walba teamka oo dhan dhammaystiran iyo dharka noocyada yihiin. Insha Allah toddobaadka dambe ayaan video gooni ayaan u diyaariyaa jirta iyo meesha anigoo joogo, insha Allah iyadana waad ogaan doonteen. Videon waxay jeclaysteen maadaama xaragada aan ka hadlayo inaan si hordhac ah idinkugu sheego. Marka waxaa idin leeyahay, haddii aad ka heshay videogan, ha iloowin asxaabtaada inaad like garaysid, lasii share garaysid, kanaalkeedana aada subscribe garaysid. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaragada aan ka shaqeyna. Peace and love.